Sawirtay kulligii waa isku sawirtaan. Sawir heer sawir, maydkaa isku sawirtaan, dhaawacaa isku sawirtaan, futooyinkaa saarsaartaan, naasaha saarsaartaan, waxba kama hooseeya. Sick people, motherfucker, fucking trash. Haddaa idiin sheegaya, abaal ma lihidin oo dhaqan ma lihidin oo idin garan maayaan, ehelnimo garan maayaan, sharaf garan maayaan. War qofkani godob buu kuu gala, war qofkani naf iyo maskax buu isu kaa soo qaawinaysa. Khaniis khaniis dhalo hermiya isu kaa soo qaawinaya. Waa heer wada qaawan oo wada dhara. Hadda naaweyn sharbadoon baa kaga caysi shina no fucking who I am. Haddii caawa la yidhaha nin Dhulbaanta xanuunsanayo jamaahiir ah oo naftu ka baxaysa $10 keen, ma bixin karto, waayo waa ummadda qaawan ee bilaadharka, waa ku daafad wey. Haddaan sheegaya, believe me or not, qof kasta oo geyga Soomaaliyeed jooga, wallahi haddaan kuu sheegaya, Dhulbaanta waxa si wuxuu kaaga baahda si ka dhaqaaq. Haddaan kuu sheegaya, soo anuu kama soo jeedo, anigu waa kula hadli maayo. Qofka Dhulbaanta waxaad siin karta si ka dhaqaaq. Ayaa godoba gashay ee caawa 2 bilood hoteelka iyadu iska bixinaysay ee oo kulligood isku wada sawireen, ilaa Garaad Jaamac Garaad Cali, ilaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ilaa Garaad Soofe Xasuuba. War gabadha gaari u gada, war gabadha dahab u geeya, war gabadha hanti siiya, war gabadha u abaalguda. Waa yaqaan Hawiyaha si loogu nikiyo, waa yaqaan Isaaq si loogu nikiyo, waa yaqaan cadow si loogu nikiyo, laakiin qofka la dhashay ee qiimaha ka mudan waa ku daafad wey. Waa kuwii shalayta Laascaanood ka dhex caayayey Puntland, caawa Puntland dhex fadhiya, ka dhex ooyaya. Qaawan foqol qaawan. Waa ummada wada qaawan wey kudaafada. 2 saac baan xalo dhan ooyay gabadhaa markaa lay tilmaamay, xataa iyada maan wada hadlin. Gabadh baa soo wacday Dhulbaanta, war wixii guntahay Dhulbaanta waa naceebayeen bay tiri. Maxaa dhacay? Boqoradeedii dhammayd waa la isku sawira, waa laga dhaqaaqa bay tiri. Huteel bayna dhex jiiftaa, inay qadaysay, inay quraactay, inay cashaysay xataa warmaayaan. Qof agtooda eg heerkan, eg heerkan anaa ka soo jeeda, anay dhaleen anay. Dadkani dad maa, dadkani dad maa, dadkani dad maa, dadkani dad maa. Daafad wey. Waxaan leeyahay insha Allah hawshaa gabadhana waa gelaynaa, waxay naga mudan tahayna waa garanaynaa. Waan ogaayo markaas sidaa aad gunku dhashay oo badan oo ay afka cag ka saartay oo ay kabaysay oo ay naagta kibraaniga ah, boqoradda boqoradooyada ah ee afka cag ka gelisay ayaa hadda isku soo kala qabanaya. Marka waxaan leeyahay, war xishooda, war qofka qiimaha ini ka mudan ee waxa weeye qiimaha leh ha ku xadgudbina. Ilaaliya qofka ini garab istaagay. Qofka godob inii gala ama godob inii galay qiimihiisa garta. Qofaan godob inii galin baad u nikisaan. Aniga eeg, aniga difaacan aan difaacayay iyo dhimasho, haddii caawa madaxa laga jirayo, aniga gurigaygii baan u dhimanaya. No, eeg, I don't need nobody inaan help ugama baahni. Wiilkaa kibraanigan alwaysna waa ladanay. Anigu ninkaa Ilaahay u dhiibay baan, wax walba Ilaahay waa u dhiibay. Bangiyadeeda baa qarxaya, cash baa laga waayin, everything baan anigu. Ha wiilka kibraaniga Axmed Garaa Landhara baan, cash lagama waayo, bangiyadeeda baa, kaadharkaygi waxa weeye everywhere waa kuwan. Wiilkaa ladan baan, alxamdulillah, Ilaahay alxamdulillah waa ladna. 20 years oo soo socdaa nolosheeda is okay. Laakiin inaadeer, war dadkan aniga I'm not worry about me, aniga haga ololina. Anuu idinka tegay Dhulbaanto, waxna idinku darsan maayo. Qolkii waxaan u bedelaya qolkii jacaylka, qolkii love-ka, qolkii romantic-gaan u bedelaya. No more qabiil dambe ee siyaasadaan dhex galo. Maanta ka soo tukanaya. Laakiin waxaan doonayaa, war idinkaga tegayaa Dhulbaantow, eg labadaa buurood aad ka kala garaadadina qayb ka hadlaya, Firdhiyana qayb ka hadlaya, laba buurood midna geeskaasa Firdhiya ka hadlaya oo wuxuu leeyahay Firdhiye waxaan ka sugaynaa beri inuu yidhaha Ciro waa walaalkay. Siciid Cabdilaahi Danaya Ciro walaala way isla socdaan. Firdhiyo waxa weerarka lagu yaalla iska difaacayaana waa adiga. Haddaad Siciid Cabdilaahi Deni Harti u taqaanay oo Daarood u taqaanay, walaalle maaha, waa wiil Isaaqa.
Haddii kale ninka waa khaldamaaye, walaalkaa u tago, lugaha ka dhunko, waxaad tidhahaa qalad baa dhacay. Maxeeba anu hadda tanku intaan majeerteertago alla walaalka laba luga ka dhunkado, dee ceeb maaha. Ha, walaalkaa maanta inuu naasaa kaa lasu rabaa, afka xabad kaa geliyo. Abaal baadan lahayn, dhaqan baadan lahayn, tarbiyad baadan lahayn. Marka inuu afka xabad kaa geliyo rabaa. Muraayadahana waa kaa dilacday. Anu waxaa leeyahay markaa qolada laga dilacday, anu waxaa leeyahay tolka war cafi.